Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka gaabsaday siyaasadda iyo waxa imika ka dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacab ma abaabulin, xasarad iyo amni darro ma abaabulin, sidoo kalena afkiisa lagama maqal hanjabaad, handadaad, goodin sababi kara inay dowladnimadu baaba'do. Waa madaxweyne aamusan, shacabka Soomaaliyeed ay weli isweydiinayaan bal faa'iidada siyaasadeed ee ku jirta in aan lala mid noqon Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo mar kastaba meediyaha la taagan hadallo xanaf leh oo shacabka Soomaaliyeed ku sii beeraya niyad jab iyo in dowladnimada la sii naco. Waxaan kuusoo gudbi doonaa, ku dabageli doonaa aamusnaanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasad ahaan, khayr iyo khasaaro. Madaxweyne Farmaajo wuxuu kaga duwan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii mucaaradka. Xasan Sheekh mikrofoonka ayuu haystay 5 sano oo aan kala go' lahayn. Aflagaado, handadaad, hanjabaad intaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma yaraysan Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kelmadaha uu Farmaajo loo adeegsaday oo ilaa iyo hadda aan laga maqal kelmaddaas iyo kelmad u dhow waa si toosa ama personal attack inuu ku sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadku waxay iloobi la'yihiin markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabirayey siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay nin naag uu furay weli ilmo ka dhalaya, taasoo gefkii ugu dambeeye ah. Maanta lama hayo kelmaddaasi, iska daaya kelmad u dhow Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku dhaliilaya, ku weeraraya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay marka farqiga u dhexeeya siyaasad ahaan labadan madaxweyne? Maxaynu ku tilmaami karaa aqoon iyo xifradda siyaasadeed farqiga u dhexeeya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale aqoonta iyo ixtiraamka dowladeed, ilaalinta qabka dalka, ixtiraamka madaxweynaha filada jooga, farqiga u dhexeeya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud intaba waan dul istaagi doonaa, waa kugu soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma astaysna iska horkeenista qabyaaladda, iska horkeenista qaab qabyaaladaysan, qabaa'ilo wada degan oo nabad iyo dowladnimo haystay. Wax weliba wuxuu xeerin jiray sidii dowladnimada iyo dalka loo samato bixi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma leeyahay tilmaam noocaas ah oo lagu ammaano kala ilaalinta qabyaalad mar kale Soomaaliya ay dib ugu laabato, iska horkeenis la'aan oo weliba lagu sifayn karo mid u dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed? Xasan siduu yahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona sidee buu ahaa? Haddaan dalkan 2026 Farmaajo loo helin, hadda si fiican hadalkayga u dhegayso, oo dalkan Ilaahay uunan calaf uga dhigin Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu madaxweyne ka noqdo, waxaan hubaa Soomaaliya in qariiradda Afrika ay ka tirtirmi doonto. Waa sababaynaya, ha degdegin, ha degdegin. Sababta aan u iri ayaan mid mid u dul istaagayaa. Hamoodin inaan Farmaajo qabiil ku taageerayo, maadaama Soomaalidu dhagaha qabyaaladda keliya ay wax ka maqlaan ama ay wax ku fahmaan. Aniga Farmaajo qabiil ku taageeri maayo. Waxaan ku taageerayaa waxa cad ee muuqda oo ummadda Soomaaliyeed ay markhaati igaga tahay. Halkanna waan ka sheegi doonaa. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo taariikhda siyaasadda dalka ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Dad Soomaaliyeed oo shacaba oo gudaha dalka jooga waxay weydiinayaan goormuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo guryo noqon doonaa, saldhig uu ka dhigan doonaa gudaha Soomaaliya. War weyn oo farxad lena taa waa idinkaga sidaa. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Soo dhowaada. Barnaamijkan waa farmaajaysan yahay. Haddii aadan ku qanacsanayn wanaagga dalka, ilaan qofka wanaagga dalka jecel ee qabyaaladan aan shaqo ku lahayn ayaa farmaajaysan. Waxaa Farmaajo ah qofka qabyaaladda neceb, waxaa Farmaajo ah qofka iimaankiisa qaba. Laakiin waxaanan Farmaajo ahayn qof cuqdadaysan oo qabyaaladii ay hayso iyo qof baahan oo aan gob ahayn. Marka sidaa darteed.
Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed boqolkiiba in ka badan 95 waa dad fiican, annagoo dhan ayaa wada farmaajaysan. Marka sidaa darteed barnaamijkan waa ku dhibayaa haddii aadan dalkaaga jeclayn, dadkaaga jeclayn oo aad farmaajaysnayn. Inta Farmaajo jecel, fadlan muuqaalka like saara, share gareeya, aragtidiina dhiibta. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno maanta. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale ayaad mar walbaba uga barateen channelkan Aftahan Production, waadna ka daawan doontaan. Soo dhawaada. Waa sax, xilligii uu madaxtooyada joogay anigu ma taageersanayn. Tuugada dalka haysata ayaan taageerayay. Tuugada dalka la wareegtay ee ummadda kala fogeysay, dowladnimada nacsiisay, tiimkan Damujidiid ayaan taageerayay. Wadaniyadii iyo dowladnimadii quruxda badnaydna ma aanan arkayn. Runta Ilaahay baa igu jecel. Waa ka toobad keenay. Waddadaas saxan oo quruxda badan oon hadda saaranahay ayaan qaatay. Go'aankaan markaan qaadanayay cid igu qasabtay ma jirto, cid aan dartood u sameeyana ma jirto. Anigaa go'aansaday warbaahintayda, wariyanimadayda inay ummadda u dhexayso. Qofka wanaagsan qabiilkiisa shaqo kuma lihi, wanaaggiisaan sheegayaa. Xataa shaqo kuma lihi inuu og yahay in kale. Hadduu qofku aan wanaaggiisa sheegayo, ma aha inaan asaga dartii u samaynayo ama aan asaga tusayo, ma aha. Wanaaggiisa shacabkaasaan u sheegaya. Sidaa darteed horta aniga shaqadayda ha igu hifin. Waxaan u taaganahay dowladnimo toosan iyo xaqiiqda dhabtaa. War kastoon afkayga ka sheegayana caddayntiisa adigaa heli kara. Adiga ma aha campaign, xayisiin aan Farmaajo u samaynaya maaha. Farmaajo nin xayisiin loo sameeyo waa ka weya. Dadka heesaha iyo warbaahinta laga bubuuniyo, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka wen yahay, waana ka qiimo badan yahay. Soomaaliya, shacabka, dalka, dowladnimada ayaa Farmaajo u baahan. Farmaajo dowladnimadan isaga uma baahnee, iyaga dowladnimada u baahan. Farmaajo annagaa u baahna, hadda isaga nooma baahnaba. Waxaadna ka garan kartaan qofka kursigaasi jecel oo ordaya oo dhididaya oo maalin kasta meediyaha taagan, Mudane Farmaajo maaha. Farmaajo nin isku kalsoon oo og dowladnimaduna isaga u baahan tahay wey. Bal arag dadka kale kuraasta raadinaya, arag, booqo bogag kala duwan, arag Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mudane Xasan Cali Khayre, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Bal arag, maalin kasta media waxay la taagan yihiin qaylo. Waa qof aan kalsooni isku qabin. Markaan ku leeyahay Farmaajo dowladnimada ayaa u baahan ee isagu dowladnimada uma baahna, ama kursigan isaga uma baahna, kursigan u baahan, waxaad ka garan kartaan, arag, relax, wareer la'aan oo jiifa. Wuxuu og yahay dalkan iyo dowladnimadan inay isaga u baahan tahay. Marka kuwa rafanaya ee maalin walba wax abaabulaya oo hadallada xanafta leh oo aan asluubaysnayn meediyaha la taagan, kun jeer buu Farmaajo ka wanaagsan yahay. Waa xaqiiqda dhabtaa waa. Soo dhawaada, isbarbardhigaan samaynaynaa, kadib aan u gudagelaynaa war dalkan yaa ku habboon 2026. Laba madaxweynaan soo qaadanaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aan ka bilowno nidaamka dowladeed ee dalka. Yaa Soomaaliya qabkeedii, sumcaddeedii iyo sharafteedii soo celiyey? Yaa kalifay in deynta la cafiyo? Yaa kalifay in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya? Iga tirso, war aan caddayn oon markhaati lahayn kuma soo gudbinayo. Baar, baaritaan samee, soo ogow, kadibna i aamin. Anigu ku odhan maayo adoon baaritaan samayn aniga i aamin ku odhan maayo. Adigu baaritaan samee. Bal wanaaggii Farmaajaan sheegayaaye, wixii caddaayo dowladdiisu qabataan ummadda u iftiiminayaaye, si fiican u dhegayso, baaritaanna samee. War sumcaddii dowladnimo ee Soomaaliya in la aamino, hawada Soomaaliya la soo celiyo, in dowladnimada Soomaaliya la aamino oo cunaqabatayn la qaado, in dowladnimada Soomaaliya la aamino oo dayntii laga cafiyo, waa tiirarka muuqda ee dowladnimo ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku suntisan yahay. Dhammaan dukumiintiyadaasi oo cad oo aan leexleexad lahayn ayuu si official ah ugu wareejiyey xil wareejintiisii 20-kii May 2022 madaxweynihii talada waqtigaasi la wareegay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gacantaa loo geliyey wax weliba saxiixan, keliya ballan leh. Cunaqabatayntii oo soo dhammaatay, waqtigii ballanta la sugayo. Kursiga Qaramada Midoobay oo soo dhammaaday, waqtigii ballantoo la sugayo. Dayn cafintii oo soo dhammaatay, waqtigii ballantoo la sugayo. Iyo hawadii Soomaaliya Oo diyaara oo Muqdisho laga maamulay. Waa tiirarkii dowladnimo ee Soomaaliya. Qabkii ciidanka qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dalkan baneeyey 2017 intuunan Farmaajo imaan, iyadoo la leeyahay askarigii $100 aan rabin ha baxo, oo aynan jirin haybad ciidan oo lagu qanci karo, loo riyaaqi karo, oo aynu ku faani karno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay ku beeray Geeska Afrika. Mudane Farmaajo yimid, waxa uuna tusay ciidan quwad leh oo wallaahi ah, ka been abuuri maayo. Dowladihii na hujuumayey ayaa qalqal ka taagnaa. Dowladda Kenya ka mid a saasay uga jaraynaysay quwadda ciidanka qaranka oo soo laabtay. Waa dowladnimadii iyo tiirkii ciidanka. Wadaniyad, jileec iyo jareer madaxtooyada waa loo sinaa. Jileec iyo jareer madaxtooyada waa loo sinaa. Qof kasta iyo qabiil walba uu jiro Soomaaliyeed madaxtooyada sharafu ku lahaa. Wallaahi xayisiin igama ah oo ammaan igama ah, wixii jira oo cad ayaan markhaatiyeynaya. Rag ganacsato ah oo Soomaaliya, Soomaali qabyaalada lagama waayo, ayaa go'aansaday inay Farmaajo booqdaan waqtigii uu madaxtooyada joogay. Nin Mareexaanaan raadsanayna ay leh. Bal fiiriya, waa sax, Soomaali qabiilkaa ku weyn. Maadaamuu madaxweynuhu qabiilkaa ka soo jeedo, ma tegi karna madaxtooyade, nin Mareexaanaan raadsanaynaa. Ilaahay wuxuu qadaray nin ganacsado ah oo reerkaasaa la wacay. War waxaa la yidhi madaxtooyadana gee. Ninkii ku adkaatay inuu ballan ka samaysto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wallaahi ninkii ku adkaatay, nin kale oo Hawiyaa oo Abgaala ayaa helay ballantii. Ilaahay wuxuu qadaray inuu Farmaajo, ma ogeyn Farmaajo waxaan la abaabulayo iyo dadkan issoo baahaystay, wallaahi midkood lama socon. Kadibna waxaa la tegey madaxtooyada, raggii Abgaaluu qaabilay, raggii kale ee Soomaaliyadu qaabilay. Ninkii Mareexaan Muqdisho wuxuu ka soo noqday isagoo aanan madaxweynihii calfan. Ganacsatadaasi waxa ay xaqiijiyeen inay u tageen madaxweyne ay ka go'an tahay Soomaalinimo, waana nin Waaberi ku dhashay oo haddaad Muqdisho ka timid reer Waaberi qabiil ma yaqaanaan. Xataa magaalada Muqdisho waqtigii uu la wareegayay xilka, generaaladii ama ciidamadii horjoogayaashii ciidamadii dowladda ee waagii Xasan Sheekh waxay sugayeen in madaxtooyada lagala wareego sida dhaqanku ahaa, reerka madaxweyne Farmaajo ay yimaadaan, ilaalada madaxtooyada lagu wareejiyo Mareexaan. Farahu ka qaada Farmaajo, Abgaalaa ilaalinayay. Waxaa soo booqday nin generaala oo weliba Abgaal oo hartay Abgaal oo Warsangeli ah, wallahi ka been sheegi maayo. Wuxuu yidhi Farmaajaan rabaa inaan arko. Farmaajaa loo geeyey. Haye, Farmaajo wuxuu yidhi waxaan yaabay madaxweynuhu, maxay yihiin dadkan wada Abgaala oo Hawiyaha ee madaxtooyada kuu ilaalinayo? Ma waxaad rabtaa in berri markii lagu dilo ama dhibku gaaro annaga naloo qabsado? Warniyo nima dad Mareexaana raadso, Mareexaan la imow, ciidamo Mareexaana keenso. Madaxweyne Farmaajo intuu dhoola caddeeyo wuxuu ku yidhi war hadday tayda dhammaato oo waqtigaygu soo dhammaado, nafta miyaa laygugu daynayaa? Nin jenaraala oo Mareexaana dhinac taagane nafta ha loo daaya maa la leeyahay? Ma qof waxaa jirta ka hortegi kara wadkayguu yidhi? Maya, anigu nin Soomaaliyeedaan ahay. Askariga Soomaaliga ah wuxuu igaga sukeeyaa qof walba, maxaa yeele waa qofka nafteyda ilaalinaya, qabiilkiisana shaqo kuma leh. Ninkaa Warsangeli ee u dhashay Abgaal oo Warsangeli ka ah, harti Abgaal Warsangeli ka ah, ayaa yaabay oo madaxtooyada markaa kaga dhawaaqo yiri war ninkan wadaniyadii aanu ka maqli jirna dhabay ka tahay. Tiirarkii qaranka qaybihiisa kala duwanaa, ciidankii qaranka, sumcaddii iyo qabkii aynu Afrika ku lahayn, madaxweyne Farmaajo 100% isagaa soo celiyey. Aan u soo laabto marka noloshii shacabka. Maanta aan kula hadlayo 18-ka bisha 10aad, dad danyara oo masaakiina ayaa Muqdisho lagu dhibaataynaya xilligan. Iska daa 3dii sano iyo bilooyinkii lasoo dhaafay silaca iyo dhibaatada shacabka lagu hayay. Hooyooyinka markhaati igaga ah, aabbayaasha markhaati igaga ah. Madaxweyne Farmaajo kuma suntanayn ka oohinta iyo dhibaataynta danyarta. Weliba fiiri, Muqdisho kuwa degan. Ilaah baan idinku dhaariya, taariikhda dib u akhriya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo Hawiyaa oo reer Muqdisho ah ayaa maanta aan kula hadlayo dad dhibaataysanoo danyara ku dhibaataynaya gudaha magaalada Muqdisho. Farmaajo kuma suntanayn. Farmaajo qabiilada maamul goboleedyada ku dhex nool iskuma diri jirin, madaxa iskuma geli jirin, qalqal amni darrana ma beeri jirin.
Sida maanta aad ka dheehan kartaan waxa ka socda Soomaaliya iyo maamul goboleedadeeda. Nin qabyaaladeed ma ahayn oo maanta ku sunsan ciilqab iyo dhibaatayn maanta Soomaaliya dib loogu ridayo. Maanta marka waan u jeednaa farqiga muuqda ee u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud, qabkii dowladnimo iyo weliba isku haynta Soomaali. Farqigaasaa u dhexeeya. Waa itus oo itaabsii, sheeka bareley ma ah, waa itus oo itaabsii. Isku haynta shacabka iyo soo celinta qabka dowladnimo waa itus oo itaabsii. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaatay. Si qabiil, si qabiil haddaad wax ku fahmayso, aniga qabiil ahaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh aa xiga, laakiin sida xaqa ah ayaa aniga mar kastaba sukeeye i ah. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intaasuu ku suntansanaa dowladnimada iyo weliba isku haynta shacabka. Xagga mikrofoonka 5 sano ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu Farmaajo madaxweyne ahaa ka qaylinayay meediyaha, aflagaado, handadaad, hanjabaad, wax uunan Xasan Sheekh Farmaajo ku dhihi ma jiro. Hadalkii hirgalay ee Farmaajo lagu yidhi waxaa ka mid ahaa oo cay ahaa, aflagaada personal ah oo ah siyaasadda ka baxsan oonan bannaanayn in qof siyaasi oo madaxweynaha lagu yidhaahdo. Wuxuu yidhi madaxweynaha siyaasaddiisa waxay la mid tahay nin naagu qaba, naagu qabi jiray, weli ilmo ka dhalaya, calaashaan qof sinaysanaya. Heerkaasuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la gaartay mucaaradnimadiisa. Hadda la jooga marka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lamid ma noqon siyaasiyiinta maalin kasta hanjabaya ee owrkacsiga qabiil Muqdisho ka wada. Hal maalin kuma dhex milmin, yaa tola ma dhihin, uma hanjabin madaxweyne jooga Villa Soomaaliya, ma uunan aflagaadayn, afka ku xirta. Shacabka Soomaaliyeed waxay maalin walba arkaan qof kursi raadinaya oo qabiil Soomaaliyeed u gafaya, qof kursi raadinaya oo haddana madaxweyne iyo dowlad u gafaya oo aflagaadoonaya oo handadaya oo hanjabaya, dagaalamaya, qore wata, u hanjabaya qof kale. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu noqday madaxweynihii shacabka qulubtooda ku beernaa. Dadka Soomaaliyeed waxay maanta markhaati ka yihiin dowladnimo, cadaalad, sinaan, wadajir iyo weliba isku kalsoonaasho dowladnimo oo dhaba in Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keliya ay ku soo hartay. Dhowaan ayuu Muqdisho tegi doonaa ama u soo guuri doonaa. Dhowaan waxaa bilaaban doona magaalada Muqdisho gudaheeda diyaargarowga soo dhoweynta Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soo noqoshada Madaxweyne Farmaajo, kumanaan shacaba oo reer Muqdisho leh, oo reer Galmuduga leh, oo reer Hirshabeelle leh, oo reer Jubbaland leh, oo reer Puntland leh ayaa u diyaara oo heegan u ah oo jileec iyo jareer isugu jira. Waa la kala adkaaday, waana la isbartay, waana la isbaran doonaa. Qabyaalo dambana qof lagu soo jiida kara ma jiro. Farmaajaa noocaas ah ee yaa Hawiyaa waa dhammaatay. Cid damboo lagu beerlaxawsanaya ma jiro. Qof damboo fariintaas loo soo dhiibi doona ma jiro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kursiga looga qaado ayaa dad nool xitaa loo qaarijiyey. Xusuuso Ikraan Tahliil waxaa dilay Farmaajoyo Fahad Yaasiin. Kiiskii maxkamadda ciidanka qalabka siduu yaallaa wala Madaxweyne Farmaajoa diidan in maxkamaddu ay xakunto. Halkuu ku dambeeyey? Yaa sheegayo aragteen 3 sano iyo dhowr bilood qofka dilay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ma ahayn ee isla Damujidiid ayaa Ikraan jaranjar ka dhigtay gabadha Soomaaliyeed oo looga faa'iidaystay kicinta qabiilada Hawiye ee degan koonfurta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Yariiso uu qarax u geliyey, qaraxii uu ku dhintay Cabdiraxmaan Yariiso Farmaajo ka dambeeya. Qof ka sheekeynaya ma aragteen Farmaajo kadib? Xildhibaanad Aamina ayaa lagu qarxiyey Beledweyne. Qof ka sheekeynaya ma aragteen? Dugdugtii iyo bararaqdii iyo kicintii Hawiye, maanta aan kula hadlayo hooyo Hawiye ayaa ka ooyeysa Muqdisho. Maxaynu ka faa'iidnay barabagandadii ay noo garaaceen kooxda Damujidiid? Hal mar waa qaldami karnaa, laakiin laba jeer inaan qaldanno waa habeenka xalay aa tegay. Dalkan inuu badbaado Ilaahay baa haya, Ilaahay baa haya. Inuu dalkan tooso haddaan rabno, Ilaahay calaf ha uga dhigo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wax kaloon leeyahay ma jiro. Waxaan saasuu leeyahayna way noo caddahayoo 6 bilooda hadda Xasan Sheekh u dhiman. 6daas bilood inta dhinac ee lagu xadgudbi doono iyo Soomaali dowladnimada ay nici doonaan, iyo maanta aan kula hadlayo in dowladihii Kenya iyo Etoobiya ay nagu maadaysanayaan ceebtii dowladnimada Soomaaliya ku dhacay, hooyo dambe oo ooyeysa lama arkayo hadduu Farmaajo yimaado. Laakiin haddii mar kale aan tuug kala doorana, ka warrama sidan anigu doorashadii kooxdan hadda maafiyada ah ee dhulka iyo shacabka midnaba aan dhowrayn aan anigu durbaankaan u garaaci jiray oo kale, tuug kale haddaan u garaacna, ka warrama. War taladeeda qaata, war taladeeda qaata, iyaan loo kala harin. Soo dhoweynta mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa badbaado dowladeed, badbaado qabiil ma aha. Waa badbaado dowladnimo, badbaado wax loogu yeeri jiray badbaado qaran ma aha. Hubka loo qaadan doono soo helidda dowladnimo Soomaaliya waxa weeye waa hub ka duwan kii la qaatay waktigii qabiilka iyo qabyaaladda aan wadnay. War waa laga shallaayey. War qof aan ka shallaynin Farmaajo dagaal la galay oo aan dib ka shallaayin ma jiro. War siyaasiyiintiyaa ka shallaayey, war shacabkiyaa ka shallaayey, war ciidankii qarankaa ka shallaayey, war warbaahintiyaa ka shallayday. War yaa ii sheegi kara qof Farmaajo dagaal la galay oo hal mar faa'iiday? Yaa ii sheegi kara? Madaxda Jubbaland iyo Puntland halkay ku dambeeyaan xaalkooda, ka warrama. Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madow weydiiye. Siciidana wuxuu ahaa ninkii lahaa waxaa iga go'an inaan Farmaajo ka soo saara madaxtooyada. Maxaad dareemaysaa, Siciid Daniyow? Axmed Maxamed Islaam wuxuu ahaa ninkii ku gediye doorashada Farmaajo markii uu wareegga saddexaad u gudbayey, dadkii afgembiyey oo xildhibaanada kala wareegay waa mudane Axmed Maxamed Islaam. Maantana wuxuu marayaa duqi doona, duca ugu dara. War Farmaajo raalli ahaa. Shacabkii magaalada Muqdisho ee ku mudaaharaadi jiray "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo filada ka soo bax", maxay dareemayaan maanta? Ooyin ka socotaa maanta. War intaasoo caddayn ah, intaasoo shalayto ah qofka arkay oo iska indha tirayo, berri midda aad arki doontaa ka weynaa doonta. Hal ballan ayaa noo dhexaynaysa aniga iyo idinka: waa badbaado dowladnimo, isku hayn shacab, qab Soomaalinimo, sumcaddii Afrika. Waxaan ku ilaashan karnaa madaxweyne wadaniya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaynu qayb ka noqonno soo celitaanka taageeridda si dalkeenna uu u samato baxo. Adoo Soomaali ah iyo anigoo Soomaali ah, intaasaa igu filan. Waxba igama gelin ilma adeer haddaad la tahay, waxba igama gelin haddii madaxweyne tuuga uu adeerkaa yahay ama abtigaa yahay. Shaqadaasi shaqadeenna ma aha. Kusoo biir tiimka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa iga talo. Isha ku hay wixii soo kordhay guud ahaanba dhaqdhaqaaqa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaad uga bogan kartaa channelka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.